Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii galabnimo oo idinka imanaysa Birmingham, UK. Maalintu daawadayaal waa Jimce, waana 2da bisha May, sanadkuna waa 2025. Mar kale soo dhowaada. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland ugu bushaaraynayaa inaan bilaabayo mawduucyo wacyigelineed oo ku saabsan sida aynu qarannimadeenna isu barbartaagi karno, sida aynu meelaha ay goldaloolooyinka ka leedahay maanta uga toosin karno, iyo sida innagoo wada jira aynu khaladkana isaga qaban lahayn, wanaaggana isugu taageeri lahayn. Waxaan wacyigelinteeda ku bilaabayaa barnaamijyadana ka mid ah doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo socota, insha Allah haddii la gaadho 2026-ka, in aanu codsanayno deegaan walba inuu soo xulo muwaadin Somalilander ah, qarannimadu ku weyn tahay, la iibsan karin, aqoonteedii iyo karateeriyadeedii leh, ammaanada xafidi kara, cadow shisheeye ku shaqaysan karin, qarannimada wax yeeli karin, shacabka reer Somalilandna isku diri doonin. Wakaaladda uu xambaarsan yahay ee ummad u wakiil yahayna uu codkooda kalsoonida ay ku siiyeen uu ku matalo oo golaha ku fadhiisto. Waxaynu iska ilaalin doonnaa calooshiisu shaqayste. Waxaynu iska ilaalin doonnaa haddii Alla ka dhigo mid loo adeegsado duminta qaranka. Waxaynu iska ilaalin doonnaa haddii Ilaahay nafta inoogu simo mid intuu golaha inoo soo fadhiisto magaceenni isagoo xambaarsan cadow shisheeye uga dhex shaqeeya golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu waaye arag ka nahay golihii wakiilada ee ugu dambeeyey ee la doortay dhaawaca siyaasadeed ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyey. Waxaynu markhaati ka wada nahay inay ka soo dhex baxeen calooshoodu shaqaystayaal qaranku qiimo ugu fadhiin, deegaankii soo doortay qiimo ugu fadhiin, Somaliland qiimo ugu fadhiin, keliya maxaa la ii dhiibayaa. Xisbiga iyo xisbigii uu ka soo baxay iyo siyaasaddii uu ku soo baxay qiimo aanay uga fadhiin. Kuwaasi qaranka ma matali karaan. Shacabka Somaliland ee soo dooranaya codkooda siinaya ma matali karaan. Xisbiga uu iska sharaxayana ila xisbi la'aan ma soo bixi kare ma matali karo. Intaasoo dhammi waayo arag baynu ka nahay maanta golihii wakiilada ugu dambeeyey waxaynagaga soo noqday. Waxaynu kaloo waayo arag ka nahay isbarbaryaaca iyo wax isu hanayn la'aantu iyo waar malaakaasaa ku habboone aanu dayno marka la samayn waayo deegaamo badan inay ku khasaareen oo ay codkoodii cid kale ka faa'iidaysatay, iyana aan xildhibaan u soo bixin matala oo maanta ay marba xildhibaan kale daba cararayaan. Waxaynu iska wacyigelinaynaa xisbiyada qaranka. Waxaa og tihiin xisbi kasta walaal inaan qof maanta xisbi aan ka sharaxnayn xisbi aanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo fadhiisan karin. Waxaad hore masiirka xisbinimo iyo masiirka qarannimo ugu gacan geliseen odayaal aan qiimaynaynin karateeriyada qofkan lagu soo xulayo ee midba midkuu ka sii xigo hadduu doono xambaaranaya, midba midkuu uga dhaqaale badanya xambaaranaya, midba midkuu shirka faqa kaga dambeeya xambaaranaya, laakiin aan qiimaynin qofkani xisbiga daacad ma u yahay, qaranka daacad ma u yahay, deegaankana daacad ma u yahay, aqoontii uu halkaa ku tegi lahaana ma leeyahay. Odayaal aan intaasoo dhan waxba ku soo xulin baa gacanta u geliseen oo tidhahdeen reer walowba idinku maxaa la yidhahdaa bal hadda keena oo 10 caaqil siitiiteen oo wixii ceeb iyo foolxumo ka dhacday aynu ogeyn. Maanta waxaan ku talinaynaa xisbinimadu inay shaqayso oo xisbiyada waa ku khasaarteen oo waa ogtihiin oo raggaa ku tacabteen oo magaciinni ku soo baxay.
Ayaa dabadeetana waxaa samayseen, maxaa la yidhahdaa, ayaa cidla idinkaga dhaqaaqay oo mabdi'iinni iyo siyaasaddiinni iyo xisbigiinniba qaaweeyey. Waayo markii hore idaan ka fiirsanin kani ma yahay mid xisbigan iska dhex sharrixi kara, berrina ilaalin doona siyaasadda xisbigan. Kamaydaan fiirsanin. Maanta jaanis baa leedihiin, xisbi walba waxaad ka fiirsataa qof si dhab ah kuu matali kara, deegaanka uu ka soo jeedana matali kara, qarannimadana daacadu ah. Saddexdaa shuruudood markuu ka soo baxo, xisbigiinna ha iska sharaxo. Waxaanu kaloo ka dardaaraynaa dadka qaar baa, xildhibaanada qaar baa maanta waxay ku doodaan, aniga boos kalaan iska sharaxaya, waa layga iibiyo, that's why aanan wax qiimaa xisbigii inaan la joogay inaan ka tago aanan macno badan igu samaynayn. Taana waan ka dardaarmaynaa oo haddii aynaan taa ka hortegin oo aad booska iibisaan, berrina wuu kaa daaq tegaya, meel kaloo kaaga lacag badan ayuu qabanayaa. Waxaad samaysaan xisbinimo ku soo xula. Qofkaasi xisbiga inteebuu la joogay, inteebuu daacad u ahaa, mabda'a xisbiga ma ku adkaa, mid berrita ladinka kaxaysan kara ma yahay? Deegaankiisina waxaad tidhahdaan marka ay isu yimaadaan, annaga qofkaa oo deegaanka ka soo jeeda oo qiimahaa ku leh oo xisbiga intaasoo codoo hore uga keenay oo xisbiga intaasoo jeero hore deegaankiisa uga difaacay oo qofka qiimahaa nagu leh baa annaga deegaankaa isaga kaaya soo sharaxaya. Ma diidi karaan deegaanku, waayo xisbi buu iska sharaxayaa qofkii, dee independence ma sharaxi karo. Marka awoodda xisbigaa iska leh. Waa inaad garataan inaa awoodda leedihiin oo aan oday koofiyad bacla ahay awoodda lahayn. Midkaana xisbidaan kula dardaarmaya. Haddaba si aynu taa u hello, waa in xul la sameeyaa, wakhti dheer laga sii baaraandegaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oon arkayey, I think inay beesha beel Sacad Muuse ka mid oo reer Gadiid inay ahayd baan u malaynaya, oo golo soo fadhiisiiyey oo yidhi intaasoo xubnood baa maanta damac ku jiraa oo halkaasaanu ku kala saaraynaa. Wakhti hore waxoodii ka sii shaqaysteen, berrina wax isdhinac yaacaya ma arki doontaan, codkooduna meel buu wada mari doonaa. Waxaan leenahay sidaasoo kale wakhti hore uga sii shaqaysto, qof idinka iibsami karaya keena. Waynu badbaadaynaa oo qarankaa badbaadaya oo golaha wakiilada matalaad dhababaa inoo fadhiisan doono oo calooshiis u shaqaystaan diba u dambaysa golayaasheenna u dhex fadhiisan doonin markaynu si dhab ah oo qarannimo ah oo maxaa la yidhahdaa lexejeclo qaran leh aynu u xulanno cidda aynu doonayno. Gobolka Togdheer maanta waxaan idiin wadaa xubin ka mid ah oo aan rabaa horta halkan inaan idinka tuso xubin ka mida xubnaha aanu doonayno gobolka Togdheer inaannu ka sharaxno haddii Alla ka dhigo, oo xubnaha aanu keeni doono ka mid ah, oo xubnaha aanu ummadda hor keeni doono ka mid ah haddii Alla ka dhigo, oo xubnaha aanu isleenahay wuu ka bixi karaa markaan dhinac walba ka qiimaynay ka mid ah. Insha Allah deegaankana waxaan rajaynaynaa inuu si buuxda ugu raaci doono oo isugu raaci doono insha Allah. Codbixiyayaashuna ay qiimayn doonaan marka ay waxqabadkiisa iyo lexejecladu deegaanka iyo dalkaba u leeyahay ay qiimeeyaan. Waxaan rabaa inaan idin tuso waxqabadyadiisi mid ka mid ah. Waxa weeyaan Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire weeye. Bal horta marka hore aan idin tuso waxqabadkiisa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa xadhiga ka jaray xanaanada caafimaad ee deegaanka Coodanle oo ka tirsan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Xanaanadan caafimaad oo dhismaheeda hirgeliyey samafale Nuur Cabdi Jaamac Cali oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee ka soo jeeda deegaanka Coodanle, una dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Daahfurka munaasabadan xaruntan caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka oo lagu qabtay barxadda hore xanaanadaasi waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Nuur Cabdi Jaamac, hirgeliyaha goobtan caafimaad iyo koox dhakhaatiiroo la socday. Ugu horreynba waxa ayba furay hadalka islamarkaana ka warbixiyey marxaladihii ay la soo martay hirgelinta iyo dhammaystirka xanaanadan caafimaad ee deegaanka Coodanle samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ah aasaasii hirgeliyey goobtan caafimaad.
Maan sugaynin dadka intan leeg, tiradan leeg ee reer Coodanle majoritygoodu yahay ama inta ugu badani ay tahay ee Qoorlugud ka yimi. Wallaahi maan sugaynin, maskaxdaydana may gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo. Xanaanadani sidee bay ku timi?
Horta Dalmaax ma jooga maanta? Meeyi Dalmaax? Waxaan u malaynayaa 2014kii bay ahayd, aniga oo soo noqday oo Ingiriis ka soo noqday oo hooyo soo eegay, ayaa waxaa isagoo oo ordaya oo degdeg, maxaa la yidhahaa, degdegsan oo aad u werwaraya guriga noogu soo galay Dalmaax, daaraddii hooyo. Wuxuu yidhi, "Nuur ma joogaa?" Haa, waanu isa salaannay. Wuxuu yidhi, "Gaadhigaaga ii dhiib, Nuurow." Adeegad waxaan adeer, gaadhiga maxaad ku falaysaa? Inan yaroo aan dhalay ayaa dab ku gubatay oo gacanta ka gubatay. Dabeetana xanaano ma lihina, waxaan u qaadayaa Balidhiig oo noogu dhow.
Aqoon-yahan
Xanaanada horta maalintii ay qalbiga ku soo dhacday maalintaasay ahayd.
Maxamed Nuur baa la yidhaha, Maxamed Nuur, laakiin Nuur baa loo aqoonaa ogeyn.
Runtii odaygu markuu intaa ii sheegay, dee horta furihii waan siiyo, meel laga hadlaba lamaba joogaba.
Maxamed Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire ayaa la yidhahdaa.
Laakiin magaaladii baan galay. Aniga oo aan waxna isu sheegin dadkii maaragtay aan yara weydweydiiyey.
Waa aqoon-yahan reer Somaliland. Waa aqoon-yahan runtii dalkan Ingiriiska wax ku bartay, Somaliland wakhti badan iyo tacab badanba geliyey markay qaranka guud tahay, marka ay deegaanka uu iska sharrixi doono ay tahayna aan waxba ka hagran. Tani waa waxa ugu yar ee waxqabadkiisii ah. Wakhtiga abaaruhu ka qayb qaataa, wakhtiyada colaadaha wixii dhibaato ka taagan ee wax looga baahan yahay, caafimaad hadday tahay, gargaar hadday tahay, yacni wuu ka qayb qaataa. Haddii dhibaato loo soo sheego oo la yidhaha halkaa waxaasaa ka taagan, wixii nabad iyo wanaag ku saabsan buu ka qayb qaataa. Horumarna hadday caafimaad tahay iyo hadday jida tahay iyo haddii ay biyo tahayba, waxba kama hagrado Nuur. Sida aad warkiisa ku maqlayseen, isaga oo hooyadii oo deegaankaa degan booqasho ugu tegey ayaa arrintaa caafimaad darradee ka taagan deegaanka ninku yidhi, "Ilmahaygii oo dhaawacmay baan xanaano Beledhiiga ula cararayaa." Markii bay ku dhalatay Nuur inuu halkaa xanaano ka taago. Xanaanada quruxda badan ee isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee wakhtigaa gobolka Togdheer uu la soo furayey ayaa arkayseen. Dhakhaatiir buu geeyey, dawooyin buu geeyaa. Nuur ilaa imanka wuu u hagar la'yay deegaanka, dadkuna waa ka mahad sheeganaya. Maalintuu cod uga baahdana cod ka waayi maayo. Dhinaca kale, Nuur waa nin aqooniyan isku filan, waa nin economically isku filan oo aan berrito laynaga iibsanaynin oo la odhanaynin annagaa jeebka kuu buuxinayne waxan noo dheh. Waa ninaan mabda'a xisbiga uu ka soo baxo ka tegi doonin oo ku adag, waayo aqoonta iyo baahila'aantaa waxay faraysaa in aanu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iibsanin oo marba dhinac loo kaxaysanin. Sidaa darteed horta wuxuu ka mid yahay xubnaha aanu ku kalsoonnahay, insha Allah aanu gobolka Togdheer ka sharrixi doono ee u soo xullay. Ammaanaannu ku ognahay, aqoon baannu ku ognahay, haddii Eebba ka dhigo dhaqaalaannu ku ognahay oo nin la iibsanayo oo hunguri inaga qaadi doono ma aha. Samafalnimaynu ku ognahayoo samafalkaa isagu uu jeebkiisa ka bixinaya. Maantana haddii uu wakaaladda ummaddaa qaado, wakiil u noqdo, meel kasta oo dani kaga xidhan tahay si hagar la'aana buu ugu shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo cidda uu wakaaladdeeda qaado. Qarannimada guudna waa ninay ku adag tahayoo Ingiriiskaanu wada joognaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel lagu xusayo iyo meel loogu dabaaldegayo iyo meel dantiisa lagaga hadlayo wax ku baxaya weligii kama hagranin. Maantana wuxuu diyaaru yahay inuu wixii uu, maxaa la yidhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baahi kaga soo gudboonaato uu ah yahay nin ka adag oo kifayn karaya. Marka waxaynu rabnaa inaynu karateriya maanta wax ku soo xulanno haddii Alla ka dhigo, deegaanaduna ay dib ugu fiirsadaan oo ay eegaan qofku hadduu guurguuro oo geediye badan yahay oo mar xisbi hebel aad ku aragto oo mar kale xisbi hebel ku aragto oo mar kale aad, maxaa la yidhahdaa, siyaasi hebel isagoo daba hordaya ku aragto, isku hallayn ma laha. Oo arrinta xisbi iyo mabda Siyaasiya oo xisbi doonaya inuu meel mariyo qof lagu hadlayn kara maaha. Sidoo kalena qofku hadduu baahan yahay, waxaa ku filan iska aamuso, intan qaado. Ciddii soo dooratay baanu sida kuwa maanta inoo jooga dan ka lahayn, qaran baanu dan ka yeelanaynin, yaa caloosha ii buuxiye weeye. Markaa waa calooshoodu shaqaystayaala, kuwaana iskuma hadlayn karno. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan is leeyahay shacabka reer Somaliland iyo qurbajoogga reer Somaliland inta aanay aqoonin waa yarta. Qarankan inaan hantidayda geliyey, inaan naftayda geliyey, inaan yacni maxaa la yidhaha, haddii la yidhaha dhiiggaaga ushu shubayo waa la ogyahay. Dhaqaale Somaliland aan weliga ka hagradina ma jirto, adduun aan ka doonayna ma jirto. Aniga laftaydu dadka doonaya inay kaalmaha xildhibaannimo buuxiyaan baana. Haddana weliba waxaan diyaar u ahay haddii cid igaga sii habbooni timaaddo inaanan noqon doonin mid ka laalaada, si aan laysu barbaryaacin, si aan loo wada gubanin, si aan laysula wada hadhin. Waxaan diyaar u ahay oo aan halkaa ka ballan qaadayaa maanta, anigoo han leh oo doonaya, hankaygu aanu ahayn baahi aniga ii haysa ee ay tahay baahi aan ummadda ugu shaqaynayo, haddaan arko mid igaga habboon inaan tanaasulayo oo aanan dhinac ordaynin baan ballan qaadaya. Waxaan rabaa dhammaanteen inaynu sidaa ahaano, inaan baahiyi ina hoggaaminin oo war sidaa dhowrka kuna dollar ee yaalla, maxaa la yidhaha, golaha baarlamanka looga qaato mushaharka u gaadha yaanay yaynaan ka fekerin, yaynaan ka fekerin sidaa inta halkaa u fadhiisato aad hungurigaaga u iibisaa oo maalinba hebel u tiraahdaa anaa kuu codaynaya, maxaad siinaysaa? Taa yaynaan ka fekerin. Waa inaynu ka fekernaa maxaad ummaddan u qaban karaysaa, maxaad ku soo kordhin karaysaa, halkaa ma ku habboon tahay, hebel ma kaaga habboon yahay? Taa markaynu qiimayno waxaynu noqonaynaa dad dignity leh, sharaf leh, qiimo leh, oo dabadeetana halka ay u socdaanna garanayaan, waxa ay doonayaanna garanayaan. Baahi haynaga reebnaato. Midkaasaan ku dardaarmayaa, baahi haynaga reebnaato insha Allah. Mid baahan oo calooshiisu shaqaysta berri la iibsanayaan aan iska ilaalino. Xataa waxaa jira mid baahan oo daacada oo halka aad dhigato daacadnimo iyo wanaag iyo sidii loo soo dirtay ku shaqayn doono ayaa dhici karta. Laakiin baahanayaashu maantaynu wada aragno. Dadka aan mabda' xisbi oo ay aaminsan yihiin jirin halkaan ka soo baxa dhinac carara ee maalinba xisbigu ishortaaga, dadka aan siyaasad Somaliland iyo qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimaheeda aaminsanayn ee yaa wax ii dhiibaya, anaa Somaliland soo duminaya ku shaqaysta, kuwa insha Allah dib baynu isaga ilaalin doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan kula talinayaa, walaalayaal, wakhti hore waxaa inooga sii shaqaysaan yaa inaga soconaya. Aniga waa ogeydino, dhowr bilood ka hor baan iclaamiyey. Haddana maanta waxaan diyaar u ahay mid igaga habboonay hadduu yimaado inaan weliba la shaqaynayo. Deegaankaan iska sharrixi doono, xisbigaan iska sharrixi doono, mid igaga habboonay hadduu yimaado waa ballan inaan isaga laftiisa la shaqaynayo. Muhiimaddeedu waxa weeye in dad wanaagsani soo baxaan. Muhiimaddeedu waxa weeye in dadka dad qaranka inoo badbaadiyo, inoo mateli karaa inoo soo baxaan. Muhiimaddeedu waxa weeye in mabda'a siyaasigee aynu ku kala qaybsanay, ku kala faylo, qof mabda'a xisbiga uu ka soo baxay ilaalin karaya inay inoo soo baxaan. Taasaa inoo muhiima. Taasunbaa qarankana lagu ilaalin karayaa, jiritaankeenana lagu ilaalin karayaa. Waar calooshoodu shaqaystayaashii ina hodee hore qaar la mida aan kulligeen iska ilaalin haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduucaygan oo fara badnaan doono oo aan dad badan xogtooda idinku soo gudbin doono haddii Alla ka dhigo insha Allah, intaa ayaan ku soo koobayaa. Nuur Cabdi Jaamac Calina ha lala socdo, waa mid ka mid ah dadka Somaliland ugu lex jeclaad badan ee maanta aanu rabno gobolka Togdheer inay ka soo baxaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar kale intuun hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanayey xarunteennii magaalada Birmingham.